Waxaa nasiib daraa oo mid laga xumaada ciidankii Muxiidiinow aan intaasoo dhan aan soo maaragtay gubaabinayay deegaanka aana maanta meel la oga bixi karin si xor ah in anigii la ii adeegsado maanta.
Kortad cuntiyo cashowga dhigteen hubka kii saculus oo cabkortaad dhahde an cabsoonay bay ku yidhaahdeen coddheer.
Haddii aan deegaanka maaragtay sumcad iyo magac iyo maamuus intaba aan ku leeyahay oo in un la ixtiraamayo, in laygu ixtiraamo qoyskanaga la dulmiyayo, carruurtanada yar ee la laynayo, in laygu ixtiraamo oo arrintanada dib loo eego.
La xidhiidhay hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Dhagax Buur, Mudane Maxamed Daarusalaam. Waxaan wax ka weydiiyey arrinku siduu yahay, balse wuxuu ii sheegay inuunan xog isiin karin waraysiya oo aan idinka idinla wadaago. Lairuush Idil Bashiir, fanaanadii qaranka, fanaanadii ciidanka deegaanka Soomaalida iyo meel kastoo Soomaali joogto looga bartay heesaha codka macaan ee loogu luuqeeyo, lagu dhiirigeliyo, ayaa maanta tabanaysa in la dulmiyey.
Waan dhawahay Muxiidiinow, aad baad umahadsan tahay saad iisoo booqatay, aad igu timiday, aad ka dhidhiday maxay talay falka nalagu kacay, nalagula kacay. Muxiidiinow, xaafadda waa xaafadan intaa kusoo la ekaaday social media haysata in xabadaha lagu furay. Waxaan kuri wiil dhaawac yahay ee wiil dhakhtarka yaalay bugdada ka fadhiisatay xabadii. Maxay toolay laba gabdhood gacanta laga jabiyo, nu walaalanahay, hooyo ay kooma ku jirta ilaa xilligaa taleefankeeda ayna naga qabanaynin. Markaa walaalo dhibkaasi de waa dhibka aad aragtaba.
Mise jeer buu dhacay falkani?
Falkan walaalo in badan buu dhacay. Wuxuu dhacay maalin kasoo wareegtay 18 cisho ka hor buu dhacay. Waan tegey, maxay tole alaabtii intii laga soo guray xaafadda oo xilli qadaa, xilligii hadda lasoo weeraray, xilligeedii kale lasoo weeraray oo maxay tolay gabadhii guriga joogtay gacanta laga jabiyey, caruurtii la wada laayay, alaabtii laga soo guray, alaabtii banaanka loogu daadiyey yaan anigu tegey. Arrintii waan xalinay oo alaabtii baa dib loogu celiyey. Wakaas dee aan haynu doodna oo sharci hadduu meesha ka jira dee maxkamaddii aynu dib ugu noqonayno doodna baan isku ogey. Iminkana sidiisi leeg yaa ciyaalkii loo soo weeraray iyagoo qadadii iska dul fadhiya, dee rasaas la rasaaseeyey, bambooyin lagu soo tuuray, cidi ayna u aaba yeelin. Dee meesha walaalo sidaasa adduunka sharci baa ka jira, nina ninkama xoog badna. Maxay ka ahaatee annaga dad la yaqaanaan nahay. Anigu intaasaan u dhigtay maxay tolay dowlad deegaanka, maxay tolay labada keelaa midna ma dhaafi karo xuduudaha. Anoo maxay tolay dee dhiigaygii iyo wejigaygii iyo sharaftaydii iyo meeqaamkaygii aan u huray dowladdaas ee waxaan kuri weligay iyo Allahay aana maxay tolay ciidanka aan garab istaagay een dowladayda taageero aan u muujinayo oon intaasoo dhan aan ooga aamusnaa. Waxba idilay dee dowladdaada way aragtaa dhibka lagugu haysta, iyaga ka jawaabi in cidna ka jawaabay. Dee waxaan ka codsanaynaa walaalo madaxweynaha iyo laamaha amniga iyo ciiday qusaysaba kiiskan inay hoos u eegto.
Waa gartay. Maxaad oga aamustay? Sababtaad oga aamusanayd maxay ahayd? Dhowr cisho ka hor baa arrintan dhacday. Sababtaad oga aamusanayd ilaa hadda maxay ahayd?
Muxiidiin walaal, waxaan ooga aamusnaa annagu saanu qoysu nahay horta dowlad baanu dowladdaanu maxay toolay yaanu ku wada jirnaa. Aabahay waa korneyl, aniga sidoo kale maxay toolay dee qof ciidankii ka tirsan baanahay, hooyo sidoo kale waa ciidan. Dee annagii inaanu maaragtay mushkilad samayno oonu hadallo waxaa nooga qurux badnaatay inaanu aamusnay, dowladdanadu ay hadasho iyadu.
Waa gartay.
Laakiin waa la hadli waayey, saasaan ku aamusnay. Marka walaal madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in madax meel ka sarreeyo la taabto ma jirto. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu arrinkanagan uu si fiican u eego. Weligeed baa dhul la isku qabsan jiray, wax uguba ma aha, laakiin waxaa uguba maata yaryar oo birimageyda ah in walaalow la laayo oo hub loo adeegsado oo bambooyin loo adeegsado oo la xabadeeyo oyna laba ka wada hadlin. Taasa walaalow dhib ah. Maamulkii baa jooga, maxkamadii baa joogta, cid kastoo laamaha amniga jooga, in hawshaa laga hadlo ayay ahayd. Cid ka hadashay ma jirto. Wuxuuna wuxuu dhacayayba.
Xidhiidha ma la samaysay laamaha ammaanka, maadaama adigay ka mid tahay? Xidhiidha ma la samaysay si arrinta loogu kuurgalo oo wax looga qabto?
Walaal haa, maanaan seexaninba habeenkii. Ciidan kolkaan ka dulqaadnaba ciidan kalaa la keenay, ciidan markaan ka dulqaadnaba ciidan kale, labadii dambe ee habeenimay nagu gadhaysaan u soo jeednay.
Ugu dambayntii, madaxweynihii deegaanka Soomaalida uu maqan yahay, dalka dibadiisa ku maqan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, janankii deegaankaa jooga, mudane Gafeedha, waxaa jooga mas-uuliyiin kale. Codsigaagu muxuu yahay?
Codsigaygu wuxuu yahay walaalo, Jarnaalku wuu ogyahay arrinkan, oo markii hore anagu aan tegay intaan alaabta dib xaafadda ugu celin wuu ogaa. Jarnaalka maxay toolay Gafeedha Cali Siyaad si fiican buu noola dhaqmay. Maxay toolay wuxuu yidhi dee bal harta ciidanka ha laga dulqaado xaafadda, waana laga dulqaaday. Maamada xidhanna waa lasoo daayay, amarkiisay ahayd. Weliba tan isagoo naloogu cagajuglaynaya Gafaydhana wuu imanayaa, yaanu ku nidhi dee anagu sharciga kama weyn, ruuxna sharciga kama weyn, wixii naloogu taliyaanu yeelina. Wuu ogyahay maxay toolay jaranaalku wuu ogyahay. Waxaa ogoo kale dee maamulka cid ka indhasa wax dee maanta la qarin karo maba ahaba, oo dee social media wixii dhacaya wax kasta dee waa la wada ogyahay. Waxaan walaala codsanaynaa, annagu ma nihin dad shacaba, dad dowladdii ka tirsan baanu nahay, dad maxay toolay waxay doonaanba ha ahaadee dee intaa dowladdii u dhigtay. Siiba anigu dee gabadh waxaan ahay, gabadh qaran baan ahay, gabadh ma ihi maxay toolay Shakhsi caadiyahoo maxay tolay gabadh qabi ma ihi, waanu simanahay, magaca Soomaaliyeed baan u simanahay.
Shakhsi caadi.
Marka aniga intii laygu qaadan waayey in maaragtay dee xaafadda nadi ciyaalka nagi walaala hub lala beegsado oo xabada lala dhaco, dee taa ruuxna ma ogolaanayo, waa dulmi cad. Marka laamaha ammaanka iyo ciddii arrinkan qusayso oo madaxweynuhu ka u yahay, jaranaalka, maxay tolay arrimaha booliska, laamaha ammaanka, kulli in bal arrintan hoos loo eego oo dulmigana laga daayo yaanu codsanaynaa.
Aad baa mahadsantay. Waxaa la xidhiidhay hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Dhagax Buur, Mudane Maxamed Daarusalaam. Waxaan wax ka weydiiyey arrinku siduu yahay, balse wuxuu ii sheegay inuunan xog isiin karin waraysiya oo aan idinka idinla wadaago. Wuxuuse ii sheegay, aniga si gooni igu sheegay, inay jirto maxkamado dacwad ay ka furan yihiin, isla markaana dacwaddaasi ay tahay in lagu haysto guriga iyo dhulka Idil Ayruush. Haddaba Idil baan la kulmay oon wax ka weydiiyey arrinka iyo sida uu xaalku yahay. Waxayna tidhi Idil: "Anu waxaan ahay fanaanad qaran." Hadalladeedii waxaa ka mid ah.
Waxaa nasiib daraa oo mid laga xumaada ciidankii Muxiidiinow aan intaasoo dhan aan soo maaragtay gubaabinayay deegaanka aana maanta meel la oga bixi karin si xor ah, in anigii la ii adeegsado maanta ayaa nasiib daraa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa inuu arrinka qoyskanaga uu si naxariisi ku jirto uu eego, in un haddii aan deegaanka maaragtay sumcad iyo magac iyo maamuus intaba aan ku leeyahay, oo in un la ixtiraamayo, in laygu ixtiraamo qoyskanaga la dulmiyayo, carruurtanada yar ee la laynayo, in laygu ixtiraamo oo arrintanada dib loo eego. Intaasaan codsanaya, oo annagii iyo ciidankii aan iska kaan horgeynin, oo ciidanka anigu meesha markaan imaado dee maxay tale waxaa ka dhacaya dhib, annagii ciidankii inaan isku kaana jebin ayaan intaa codsanaya walaalow, oo maxay tolay arrinka madaxweynuhu uu gaadhsiiyo. Oon hadda waxaan codsanayaa oo maaragtay oon ahayn maxay tolay cid kale aan jirin, madaxweynaha toos uu maaragtay warkani uu toos oogu socdo hadalkani madaxweynaha, oon ataagaya madaxweynuhu inuu jawaab degdeg ah uu ka keeno, inaan ciidanna loo adeegsanin. Oo ciidanka dee firsan ciidanka waa la adeegsadaa, laakiin qaab baa loo adeegsadaa. Ciidanku waa ciidankii dadka u imanayay, in dee qofka waa la xidhaa, qofka wax kala la dhahaa, laakiin in la rasaaseeyo ciyaal yaroo maxay tolay meel cunto ka karsanaya dee waa mid subxaan Allah wax dhici karana ma aha. Marka taasaan madaxweynaha ka codsanaya inuu madaxweynuhu arrinkanaga hoos u eego.
Aad baa mahadsantay.
Adaa mudan naadeer.
Sidoo kale waxaad xasuusataan heestii caanka ahayd ee aadka u macaanayd ee ahayd "Ciidankaygow waad cibaadaysateen". Hadda ciidanka deegaanka keliya looma shido, ciidamadoo dhan baa loo shidaa. Ka Soomaaliyeed oo dhan ee luuqadan aan ku hadlaynoo dhan ee fahmaya ayaa loo shidaa heestaasoo lagu dhiirigeliyaa.
Suugan kortad cuntiyo cashowga dhigteen, hubka kii saculus oo cabkortaad dhahde, an cabsoonay bay ku yidhaahdeen coddheer. Casho cardhaqaq baad dhahde, aniga